Kelmaddeenna waanadu waxay ku saabsan tahay isxasuusin iyo isbaraarujin weeye kelmaddu. Leyla wa nahaaran cilmiga iyo waanada iyo wacdigu way noo socdaan, laakiin qofka mu'minkii kama dhergo khayrka, kama dhergo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani baa Rabbi subxaana wa tacaala, waanadu mu'minkay anfacdaa, mu'minkay wax u tartaa, mu'minkaa wax ku kororsada. Laakiin kaafirku waa dhagaxdixeed. Dhagaxdixeedka ma taqaana? Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Nimanka gaaleed baa Rabbi subxaana wa tacaala, haddaad u digto iyo haddii aanad u digin waa iskaga mid. Waanada qofka la waaninaya dee bishaariyo dignin labadaasi ka kooban tahay. Waa targhiib iyo tarhiib, waa cabsigelin iyo jeclaysiin iyo rajogelin. Haddii loo digayo haddaan loo digin gaal waa iskaga mid baa Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ka warbixinaya? Ilaahay yaqaanay, isagu abuuray, ahaysiiye soo ammaamuday ayaa ka warbixinaya. Warbixinta Alla uuna siiyana cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Allah xogwaalka warbixintu ina siiyo cid kaloo inoo sheegi kartaa ma jirto. Waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ilaah yaa ka run badan. Kama kacdada iyo runta biyo kama dhibcaanka ayaa Rabbi subxaana wa tacala inoo sheegay. Haddii la waaniyo, haddii loo digo, haddaan loo digin waa iskaga mid. Oo xaggay balaayadu kaga dhacday? Khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Quluubtoodii baa Ilaahay mooriyey subxaana wa tacaala, waa la daboolay, qalbiyadoodaa la dhababay. Quluubtoodii waa la dhabay baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Quluubtoodii waa daboolan tahay. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim. Maqalkooduna waxa weeye waa la daboolo, waa la dhababay. Araggoodiina waa la dhababay. Walahum cadaabun cadiim. Cadaab weynna way leeyihiin baa Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahay ha inaga badbaadiya cadaabkiisa.